Wararka ka imaanaya Somaliland ayaa sheegaya in saak ay dadweynaha ku dhaqan deegaanada maamulkaasi ay u dareereen goobaha codbixinta ee doorashada maamulkaasi, taasi oo ah mid xasaasi ah oo loolan adag loogu jiro. Sawiro iyo muuqaalo laga soo qaaday Hargeysa iyo deegaanada kale ee Somaliland ayaa lagu arkay shacab fara badan oo safaf dhaadheer ugu jira inay codkooda dhiibtaan si ay u doortaan madaxweynaha cusub ee Somaliland. Doorashadan ayaa waxaa ku tartamaya saddexda xisbi ee kale ah Kulmiye, Wadani iyo UCID, waxaana u kala sharaxan Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Ciro, Faysal Cali Waraabe. Madaxweynaha talada haya ee Muuse Biixi Cabdi ayaa ka mid ahaa dadkii codkooda dhiibtay, ayaana ballan qaaday inuu aqbali doono natiijada doorashada haddii xataa laga guulaysto. Dhanka musharaxa xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, oo aad ula loolamaya Muuse Biixi, ayaa ballan qaaday inuu aqbali doono natiijada doorashada, isagoo rajo wanaagsan ka muujiyey in isaga ku guulaysan doono xilka madaxtinimada ee maamulka Somaliland. Faysal Cali Waraabe oo isna hogaamiyey xisbiga UCID ayaa shalay khudbadiisii ugu dambeysay jeediyey, wuxuuna isna muujiyey fafaallo ah inuu noqonayo madaxweynaha cusub ee Somaliland, laakiin wax kasta waxay ku xiran yihiin natiijada iyo cidda ay doortaan shacabka Somaliland. Dhinaca ammaanka ayaa aada loo adkeeyey, waxaana gebi ahaan bandow lagu soo rogay magaalooyinka waaweyn oo lagu soo daadiyey ciidamo sugaya amniga doorashada. Somaliland waa maamulka keliya ee qabta doorasho qof iyo coda, islamarkaasna shacabka ay soo doortaan hogaankooda, taasi oo aada loogu bogaadiyey Somaliland.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.